Haddii aan warbixin kooban siin ku sii wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare, sida la wada ogi ma muddo lakurooga hal bil oo kale iyo lahanay magacaabi dhinaca waxbarashada intii may leedahay waa wasiirka waxbarashada meelaha inka magacaabay. Ilaa muddadaasna way ka dhex jarnay may leedahay dib u habeyntii iyo qaabkii ofisigii oo wasaaradda la hagaajin lahay, waxbarashadana sidii aan soo horey socotay lankasii adkaada lahay, horey lansii horumari lahay. Waxbarashada may leedahay magaalada tan Baydhabo, degmada Baydhabo to iyadan wanaagsan ka sifaylaan socota, laakiin si guud ahaan haddii la yidhaha Koonfur Galbeed sideeda gobol waxbarasho ahaan iyada lanku liidata, degmooyinka guud ahaan waxbarashada ku jirta iyadan liidata, laakiin hata ilaa iyo hata heerka magaalada Baydhabo waxbarashadii iyadan wanaagsanta. Insha Allah way rajeynaya unuuna de hata sidunan ku qoyn si ku wanaagsan walbadan ku bedeli doon dhinaca waxbarashada, oo bahda waxbarashadana may leera ka dhiirigeliyaan shaqadii tiyo horey wadadeen anigoo horeyn sii adkeeyaan. Insha Allah unuuna qaybtiin oo ka aadan ahda lahayti ka wasaarad ahaan iyo wasiir ahaanba qaadadu doonna, waana hata wali ku dambeey wala isla xisaabtamo doona, meel walba waa unu booqashooyinka ka samay doonaa. Markan ilaa iyo hata heerka waxbarashada oo may gobolka iyadan wanaagsan saasa xaaladii on.
Dhinaga kale, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, geeka wali laka furay jaamacad lanka magac daray ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Bal jaamacaddaasi may kula dareen?
Jaamacaddaas horta may leedahay way maleeyahay wadanka ani walbadan isku bedelen oo wadanka qayb oo sadausan dhagamaay federal system ay oo gobol kasta iyo deegaamo kastana lakula talada mase khusayta arrinta waxbarashada deegaanada ani khusayta wasaaradda waxbarashada. Markan ka wasaarad ahaan iyo ka wasiir ahaan haddii aanan kuwada hadala arrintaas sada may leedahay bulshadaba mediaan ku dhegiyaan in mediaan ku argi wal warbixin aanu ku haynona ma e de sharci darro weyn anan argaana ni may leedahay unago wasaaradda waxbarashada roogda oo meel maamul je socda officially qof antikooyo jaamacad meelka furad magaagi fadaw la baxsada qalad weyn aan argaana ka wasaarad ahaan, ka wasiir ahaanna qaladaan argaana. May welay walwalba socda jaamacadaha waxbarashada system intii lahamara registration la sameey, kuwa meel wada tashi la sameey, wala sin socdan lan ogaada, wala la soo beew ogaado. Laakiin haddii una media lay ku dhegahayn waa waxbarashada wasaaradda waxbarashadana eta may maray arrin eedan foolxun cid kasto samaysan eedan ka cambaarayaan barnaamijkaasi samaysan.
Wasiir, marka maadaama wasiirkii wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed adeeta arantun geeka la suubin, ma wali lataa media shilaysa ku dheegi?
Aniga oo wasiirka waxbarashada arrinta geeka dhiidi magaalada tan Baydhabo ana way roogay hadda magaalada Baydhabo rooga ofiskee roogi ka wasiir ahaan maylaraay wal geeka howlahariidi barnaamijkaas oo la hadal intay jaamacaddaas sideen furmaas wejigee ka furmaas waliyeeta ma jarta wasaaraddana gebi ahaan laha kula hariidi male. Taas mayba katusiyaasi oo maylaraay sida sharci darada laka furi oo wayna la ogyaa geeka maylaraay haddii qofka jaamacad isku school private ee furda fadaw aniisu hamar wasaaradda ogaado walow si dadka baraw walow si dan fadaw wiishanshi wali in ani la ogaado wasaaradda ogaado kudib warqad registration intii maylaraay dadkuns walbarasho sii kor inta ku shaqey kor ani la sii kudibna sii bilawdo kor wade wadanka wayn maleey unan nina ku gudubna xilligii foodo lahayti qof walaay fadaw meeli fadaw ka samaysada laha intii laha ku gudubi wadanka maamula ley, dawlada ley, wasaarada ley, wasaaradda waxbarasho ley. Marka aniga shaksi kooye oo guri ijaarada maga isku gorada waa jaamacad ka sheega de nasiib daro weyn may leerahay waana mayn aragaana wala lan ogolaado korna maana ma ogolaado doonna. Wal kasta jaamacadaasayna ma jaamacad kasta iyo institution kasta waxbarasho khusey wasaaradan ku register garaysnayna aan marna wayba aan sheegane ani may leerahay walayo wadan sharci dareeyin ona ay may leerahay lankii wasaaradda un ku haysan registrationkaas walow si dadka barahayo lan ogaano taydiyo in noocuusa in walow si dad barahayo lan ogaano qof kasta guri isku furda karo wala isku bara karo, taasna waa macquul mise wasaaradda raalli ka nagada doonto mise ogolaada doontona mae.
Ka wasiir ahaan ma hay marsiina dartiye mise xildhibaano federaala wadade aranta maamulka sare ee Koonfur Galbeedna sida ana filo wala ku ogyin, marka may dhaliile anjeedi may dhaliile ka dursanta jaamacaddan?
Aan horta way waa may leerahay ana kiila hadalayo way wasiirka waxbarashada sideedan gobol Koonfur Galbeedna ani mas-uulinku waxbarashadii waa way malay may leerahay qof kale kula xiriiri karo mise kula xiriiro ma jarta. Dawladda may leerahay Koonfur Galbeedna ani mas-uulinku dhinaca waxbarashada hada wali ani ban ogahayna magmalay ani qof kalena ogi oo wali haddii qof kale ogeyna wayba may leerahay waajib ah mase sharci ah ani wasaaradii khusayti waxbarashada. Hadda dawladda Koonfur Galbeed way may leedahay aan igmatay arrimaha waxbarashada wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada ani wasiirunku Wali unubu walan on ogayna oo waxbarasho ka saabsan jaamacadda ley oo haja may leerahay heerja jaamacadadii magaaladan la kafuri unun walan ku ogayna de waa wal wada arga kor wali laakiin ma ee may leerahay xildhibaan federaal wedad mise heblo wedad una shaksina wal manhaysna xildhibaanada federaalka may leerahay waa xildhibaanadeena federaalku oo deegaankana deegaan show walaan qobda koran walaa ka kordhii koran wala seeda koran. Laakiin haddii hataa sida aada sheegday xildhibaan wedadi sidaan ka dheegi lahan xildhibaan federaal xildhibaanka wedadi may maleehe iyo naftiyo weyna dadki sharciga ilaalin lahaa mise sharci dejiyaasi wadanka dhan yoo haay. Haddii yooba nagdan dad sharcigan mara korroonka sana burburiyaan mooji hadee wali dadka ka hogaamiyaan may weelay iyo hayt intii sharciga ilaaliyaan iyo hayt intii may leerahay sharciga hamaran. May malay geek intii ogin intii may leerahay jaamacad la furda institution la furda eeta meelili proceduredii la maro ee wadooyinkii la maro lahaayeen iyadan ku dhersan yahan male. Marka managada korta xildhibaan qof anti sheegada mase mas'uul kasta sheegada title kasta sheegada anigiisa si sharci darada wala isku samaysada isku furda hadee ma ogolaada korna yoona mayla fadaay una shaksina maku horjeedna may leerahay maku horjeeda oo qaab may leerahay xildhibaan ahaan xildhibaanada deegaan show kuwa koran walaan samay koran walaan qobda koran laakiin walaan ku hadlahay sharcidiyo lahaayan mase sharciga wasaaradda kulahayti may hamarsiin walinun ogayna waxbarasho inta ku dhiyo waanun ogaynan sharci daro laynagadahay marka.
Mudane wasiir, marka maadaama arintun iyo dhiidi go'aanno ay ku qaadadaas wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta sare Koonfur Galbeed.
Horta isagoo eedan mahadsan may faday intiana may leerahay umakan caddeeya sida lain sheegay barnaamijkan jaamacaddan ani boqol ana media lay ku dheegi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ha ka deeqi dadka deegaanadan gaar ahaan may leerahay degmada Tanbaydhaba us eri dadkan isku bii koran dhinaca waxbarashada aan awoodna tabaalaysan ani 100 arday isu kubii doona may leerahay mishaarjiga kubii doona noocaas ee ku dheegi mediaha. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya may sheegan usuun mase ogiya ani may leerahay deegaanadan walata dawlad ani leeta wasaaradda waxbarasho ani leyin may leerahay de maamul i qaab wal may leerahay walan maamul waaya hadde ma ogi hade ma fahmi koraana si ani ra'iisul wasaarihii naftiisba walna habi walay wanaagsanay wala USA habi geekanka iyadan kama hadcelinayo aan kama hadcelinayo intiisa habi laakiin may sheegan qaabkiisa la wadadii lahayd xaqahay oo ay ani laha marsi may leerahay wasaaraddii waxbarashada mase qaabkii unahleelharina ani iskuul mise de jaamacaddan tulku furda wasaaraddii waxbarashadana may leerahay walan ku ogayn cid kasto sheenta raallo maku kunagadaana raallana mankunagada doon. Haddee siyaasiyiinta sameeyaha ay mase xildhibaanka hadda la sheegay ani furlin sheegay dee waxbarashada siyaasadda in laisdhexgelinay may leerahay waylana siyaasadda iyo waxbarashada iyadan shalayta laakiin dana siyaasadeed le mase may leerahay wal siyaasad kuweydiyo ay naganay wala usu sameey unigu sharci daree ka weydii umutun wala lan qobda kor wadada may leerahay sharci wala lan qobda kor. Marka way sheeganay ra'iisul wasaarihina wala usaa dhiibi iyadan kama hasmiye laakiin wadadii wanaagsan ay tahay mariyo laakiin ha.
Waayahay wasiir, go'aanno ay ku qaadadaas wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee jaamacaddan?
Go'aanka wasaaradda waxbarashada qaadadaas way wahaa wal kasto si sharci dare wasaaradda lahanka marayna oo waxbarasho deegaanadan laku furi kumid ata may leerahay jaamacadda geeka la furi ata may leerahay wasaaradda ma aqoonsana ma aqoonsan mana aqoonsanaada doonta oo antiada sharciga laha ku mariyo laku ogaadana wala may leerahay si sharciyada man ka shaqay doonta dadka deegaanada roogona may baan sheeganaya inti qaab siyaasadaysan lanin fahansiina lanin ka sheegna laakiin wala un sheegana mandiidinini inti deegaankan walan sheena dadka tabaaladaysan walan sheena walbardan mandiidinini laakiin way lana wadadii oo sharciga hayti ay hamarsiyoy hataa jaamacadi ku jar 100 ono hadilashani jaamacado hata jaro la jeeyi koro la sharjeeyi koro. Ra'iisul wasaaraha maku dheegni la hata maku aragna lii jaamacada Baydhabo ka furde ra'iisul wasaare ini jaamacad Baydhabo ka furdahay magaashii la furahay moojini. Markan wala wanaagsan la qobadi mayba rajeene intii may leerahay wadada wanaagsan xagee laha mari dadka intii walan qobod ogolna intii la caawiyo ogolna laakiin may lana sharciga ay la baalmarnay maamulba ku jar wasaarada ku jar laakiin may leerahay wal kasto meelan marna non ma ogoonsinayni meelaha mariyo lena.